War degdeg ah daawadayaal, guriga Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iminka la xiriiriyey. Goobo kale oo ganacsi waa la galay, waxaana halkaasi markaasi ciidamada ammaanku ay ka wadaan howlgallo culus. Waxaa la baadigoobayaa hub la sheegay in uu ku jiro markaasi ama ay haysteen xubnihii hore mucaaradka ah ee markaasi laga saaray degmada Cabdicasiis ee gobolka markaasi Banaadir, gaar ahaan Mirinaayo. Ciidamo ayaa ilaa maanta gaaf wareegaya xaafadaha markaasi degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Waxaan rabaa daawade in aan halkan kugula wadaago hoteelo markaasi la galay iyo sidoo kale waxa lagu tegay hoteeladii ay galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina haatan halkaasi kusoo bandhigaya hub aad u culus oo la sheegay in mucaaradka laga qaaday, isla markaasina laga soo baxshay guryo markaasi ay mucaaradku deganaayeen ama ay ku qarinayeen. Sidoo kale waxaa haatan la weerarayaa oo markaasi la gelayaa guriga Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo isagana la sheegay in uu hub fara badan. Sidoo kale waxaa haatan la weerarayaa ama la gelayaa guriga Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo haatan asigana la sheegay in uu ku jiro hub aad u fara badan. Hubkan waxaa markaasi iskale mucaaradka, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay, waxayna ay wacad ku martay in uusan Muqdisho dhex ooli karin hub aan sharciyeysnayn oo aan ahayn midka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse mid kale aan loo ogolaa doonin. Soo dhawow daawada, kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad nugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta howlgal culus oo hub ururin ah ka wada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Barqadnimadii markaasi barqadii ayay gudaha u galeen hoteelka Elite ee ku yaala xayndaabka Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa mar kale hubka dhigis ku sameynaya ilaalada hoteelka. Marka hore waxay hubka dhigis ku sameeyeen ilaaladii hoteelka, kadibna waxay gudaha u galeen hoteelka iyaga oo raadinaya hub markaasi milkiilaha, iyagoona raadinaya hub, maadaama milkiilaha hoteelka uu ka mid ahaa raggii la safnaa madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo maalin ka hor markaasi dagaal looga saaray markaasi degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ciidamadiisuna ay kula dagaalameen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ahaa markaasi milkiilaha hoteelka, isla markaasina ahay taliyihii hore, la taliyihii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana qabtay xilal kala duwan, ayaa ka warbixiyey beegsiga hoteelkiisa, wuxuuna sheegay in ciidamada oo watay hub aad u culus ay xoog ku galeen hoteelka, ayna meel isugu geeyeen shaqaalaha iyo markaasi ilaalada hoteelka, halkaasina ay ka bilaabeen baaritaano. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeedkoodu uu ahay in baaritaan, balse ma aysan ahayn uu yidhi baaritaan, balse waxay goobayeen hoteelka in ay markaasi galaan ay doonayeen, islamarkaasina hub culus ay wateen halkaasi in ay kusoo bandhigtaan ayayna rabaan, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Arrintan ayaa kusoo aadaysaa iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi isayaan iyo mucaaradka, markaasina lagu baaqay in markaasi mucaaradka si degdeg ah lagu sameeyo hubka dhigis. Haatan waxaa markaasi xaalad kacsanaan ah ayaa halkaasi ka taagan. Hoteelkan ayaana markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gudaha u galeen, waxayna doonayaan in ay halkaasi kusoo bandhigaan ama ay kasoo saaraan hub markaasi la sheegay in ay mucaaradku lahaayeen. Haatan sidoo kale waxa ay wadaan baaritaano ay sidoo kale haatan ama ay ku galayaan guriga Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo isaguna ku yaala markaasi Mirinaayo, waxayna doonayaan in ay isagana kasoo saaraan hub aad u fara badan oo la sheegay in uu leeyahay Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo haatan mucaaradka garab siinaya. Xaaladda ayaa marba mar ka dambaysa kasii daraysa, waxaana markaasi ciidamadan ay doonayaan in ay halkaasi kasoo saaraan hub, isla markaasina ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay baaritaano iyo fataashaad ay markaasi ku fatashayaan guryaha ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hub fara badan ayaa la sheegay in ay kasoo bixiyeen xaafado markaasi ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, isla markaasina saacadaha soo aadan ay soo bandhigayaan hub markaasi aad u fara badan oo ay lahaayeen markaasi ciidamada oo ay lahaayeen markaasi mucaaradka, isla markaasina hub aad u fara badan oo.
Oo la kaydinayay oo ku jiray guryaha ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigeen. Howlgalladan waxaa si gaara u fulinaya ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, taliska booliska gobolka Banaadir iyo markaasi Haramcad ayaa howlgalladan waxayna doonayaan in ay soo afjaraan mucaaradka, islamarkaasina ay ka sameeyaan hubka dhigis. Sidoo kale markaasi Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay haatan howlgalladu meel wanaagsan marayaan, islamarkaasina ay wadaan sifayn lagula dagaalamayo hubka sharci darrada ah ee lagu haysto magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Tan iyo markii u dhexeeyey markaasi uu qarxay dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi mucaaradka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in ay markaasi hub kasta oo Muqdisho yaallo markaasi laga qaado, islamarkaasina guryaha dhan la baaro, hub aan ahayn midka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay wataanna mid kale aan la qaadan karin, islamarkaasina aan markaasi magaalada Muqdisho lagu dhex wada karin. Hubkan ayaa loo diidan yahay in ay mucaaradku markaasi ku carqaladeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho, waxayna doonayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya haatan doonaysaa inay dhammaantoodba mucaaradka hubka dhigis ku samayso. Inta badan gawaaridii dagaalka iyo hubkii cuslaa ay wateen mucaaradku waa laga dhigay. Sidoo kale ilaalo ay qaas ah ayaa la siiyey, iyadoona inta badan hubkii cuslaa ee ay wateen mucaaradku markaasi laga dhigay. Mucaaradka ayaa haatan waxay wajahayaan cadaadis xooggan oo uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina sidoo kale beesha caalamka, waxaana la sheegay in ay magaalada Muqdisho oo in muddo ah amni ahayd ay carqaladeeyeen, waxa ay wada hadal ku dooni kareenna ay qora caaradiis ku raadsheen, islamarkaasina taasi ay keentay in mucaaradka meel looga soo wada jeesto oo beesha caalamka ay markaasi cadaadis ku saarto in ay yihiin markaasi rag indha u xiran yihiin oo looga shakisan yahay inay argagixisan yihiin ay soo bandhigeen, taasoo markaasi xaaladda sii xumaysay, sidoo kalena ay la dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in mucaaradku arrintaasi looga gar helo, islamarkaasina lagu amro in inta badan hubka laga dhigo, sidoo kalena gawaaridii dagaal ee ay wateen markaasi laga reebo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga saaray degmada markaasi Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo, ma uusan soo hadlin ilaa iyo tan markii laga saaray halkaasi, islamarkaasina la geeyey magaalada aan idhaahdee xayndaabka Xalane, sida garoonka markaasi agagaarkiisa. Gurigiisii hore uu kasoo guuray ayaa dib loogu celiyey, waxaana la sheegay in halkaasi loo baahan yahay inuu ku sugnaado, balse wixii intaasi kasoo hora la qaban doono ninka la yiraahdo Shariif Sheekh Axmed haddii uu kasoo guuro gurigiisa oo Muqdisho markaasi guryo kale in uu kasoo dego go'aansadana dowladda federaalka Soomaaliya oo uu markaasi ka codsado. Arrintan waxay keentay in ay dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay awood iyo cadaadis xooggan saarto markaasi dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka, markaasina ay si weyn ula dagaalamto xubnaha mucaaradka ah ee haatan markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haatan waxaa socda howlgallo iyo baaritaano lagu fatashayo markaasi guryaha, iyadoona haatan markaa loo ballansan yahay in la galo guriga Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo ilaaladiisu ay saaka diideen in gudaha loo galo guriga, balse haatan dowladda federaalka Soomaaliya waaran ay soo jarane markaasi ah in gurigan la baari karo, warqad ay maxkamadda ka soo jarane, isla markaasina guriga haddii uu ka hor yimaado in la galana lala dagaalami karo Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo haatan ku sugan markaasi gurigiisa, isla markaasina mucaaradka garab weyn siinayay, garabna u ahay, balse markaan in hubka dhigis ayaa lagu sameynaya. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalka, sheergale garay saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahaada kala duwan ee bulshada nala sii wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay Waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu adeegnay, ugu qidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay'adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane Ra'iisul Wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay. Sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.